يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Duruusteennii ku saabsanayd Ramadaanka ayaan halkii ka sii wadaynaa. Waxa aan maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, arkaanta soomka. Arkaanu sawm ayaan bilaabi doonaa. Arkaantu waa tiirasha soomka, rukniyada soomka. Marka yatakawanu siyaamu min taxqiiqi ruknayni asaasiyeyni. Yatakawanu siyaamu, soomku wuxuu ka koobmaa, min taxqiiqi, in la xaqiijiyo, ruknayni, laba rukni, asaasiyeyni oo asaasa. Asaas bimacnaa dee iyagu asal ah, laba rukni oo asala in la xaqiijiyo, la rumeeyo. Rumaynta waxaan ka wadaa yacni la sameeyo ayaa ay ku qotontaadhe, amase waxa weeyaan uu yahay soomku. Humaa, labadaa rukni waxaa weeye niyatu siyaam, niyatu sawm, inaa la niyoodo inaad soomayso, inaad niyooto. Rukniga hore waa kaas. Rukniga koowaad waxa weeyaan anniya, inaad niyootid soomka. Rukniga labaad alimsaaku, inaad ka afxidhatid ama ka joogsatid can ilmuftiraati, waxalla wixii qofka afurinayey ama wixii soon jebinayey, min alfajri, waaga dilaaciisa ama waaga biligtiisa, ila alguruubi, ilaa ceedceed dhaca. Intaas inuu qofku ka afxidhnaado oo ka joogo wax kasta oo wax afuriya ama soom jebiya. Marka soomku sidiisaba labadaa rukni ayuu ku fadhiyaa dheh. Labadaa rukni baa u asaasa, ama labadaa ayuu ku qotomaa, labadaa tiir ayaa soomka u asala dheh. Marka faahfaahintooda labadaa rukni baan u galle. Waxa weeye ka koobaad ama ruknigii koobaad anniya baa la yidhi, waa niyo. Niyo wahiya qasdu siyaam. Niyadani waxa weeye qasdu siyaam, inaad u qasado inaad soomayso, inaad niyada ka keento ood qasdiga caynkaasa la imato wey niyadda laguu sheegayaa. Wa maxaluhaa, meesheeduna, alqalbu, waa qalbiga. Meesha wax laga niyoodaay, wax lagu qabtaay ama wax laga guntaay waa qalbiga wey. Walaa takfi bilisaan, lisaanka uuni kuguma filaanayo oo inaad afkan ka odhan inaad tidhaahda kuguma filaanayso kol haddaanad niyada ku qaban inaad soomayso. Lisaankana dee looma baahnaba sidiisaba. Nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaana hadihi sana lilahi tacaala, howlahaas ixtisaaban, howlahaasoo dhani kuwa lagaa raba ma aha. Soonkii noo xidha, soonkii baa la iloobay, daas niyadda in lagu qabto oo inaad berri soomayso wey sheekadu. Ma aha tani oo lagu orinayo oo kale ama lagu qaylinayo, taasi asalka ma aha. Waayahay, marka meesheeduna waa qalbiga. Walaa takfi bilisaan, carabkan ka odhanayaay ma soconaysa dheh. Walaa yushtaradu talafudu biha, looma lagaamana rababa inaad lagu hadlo. Walaa yushtaradu, shardina ma aha, lagaamana rababa inaad ku hadasho. Wadaliilu wujuubi niyati qowluhu sala allahu alayh wasalam. Waxaa u daliila in niyadu waajib tahay oy rukni asaasa tahay qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalada oo dhani waxay ku xidhan yihiin niyada. Wax walba waa waxaad niyootay unbuu noqonaya oo kuu soconaya. Waa xadiis muttafaq caleyh, rawaahu alimaam Albukhaari wa imaam Muslim.
Fain kaanat niyatu, niyaddu hadday u ahaatay baa layidhi, ama niyadda aad niyootay hadday ahaatay lisawmi Ramadaana, niyaddani hadday tahay soomkii faralka ahaa ee bisha Ramadaan hadday tahay, ushturida waxaa loo shardiyaa fiihaa niyaddaa dhexdeeda taxaququ lumuuri taaliya, niyaddu inay wadato waxyaabahan soo socda, A B C daas inay wadato ayaa lagama maarmaana oo loo shardiyaa. Kow, attabyiitu, in habeennimo niyaddani aad dhammayso ood habeennimo intuuna waagu kugu baryin eena waagu dilaacin, yani intaas cunta kuu bannaan tahay, intaasaad niyadda samayn kartaa baa lagu yidhi. Wa huwa an yatawaafara, waa inay agtiisa qofkan ay buuxsanto ama u diyaar noqoto ladayhi, an yatawaafara ladayhi, qofkan agtiisa alqasdu fi lleyl, ujeeddadii oo ahayd inuu berri soomayo, niyaddaas waa inay agtiisa ay diyaar tahay, ay qabla duluuci alfajr, intuuna fajarku dilaacin horteed waa inuu niyaddaas sameeyaa oo niyooda. Fain lam yaqsud ila asiyaam, hadduuna u qastin ama u jeedin sawm ou yani niyaddaa la imanin ilaa bacda duluuci alfajri, intuu waagu dilaacay dabadeed maahina haddaanu niyoonin, yani niyaddiisu waxay bilaabantay intuu waagu dilaacay kadib, markaas batulat inniya, niyaddaasi waxba kama jiraan, wa batala sawm, soomna uma jiro qofkaas. Wuu iloobay inuu niyoodo, wuxuu xasuustay un markii salaaddii Allahu akbar lahaa unbuu iminkaaba niyoonaya, niyadaana ma jirto, soomna kuuma jira maalintaaye, iska soom bilaa ajara iska soomano maalintaa, waxna dee ha u dhawaan weeyaan. Hadda kolba hadduu idhaafay maantaan ka noolaada maaha sheekadu, oonan soomanay oon soomi waayey maya. Bishu waxay leedahay sideeda xurma ayay leedahay, cudurdaar rasmi ahoo caadiya haddii ay sheekadani ay kaaga xumaatay oonad soomanayn maalinkaas, waxna cuni maysid eh, sida dadka sooman baad iska ahaani ilaa iyo maqrib laga eedaamay. Waayahay, wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alay wasalam: man lam yubayit, qofkaanan bariinin asiyaama soom, yani qofkaanan niyoonin soom qabla alfajri, fajarka hortii qofkaanan niyoonin, falaa siyaama lahu, male qofkaasi soom, soom uma jiro. Qofkaanan fajarka hortii, salaada subax ama waaga dilaaciisa horteed qofkaanan niyaddii la imanin, soom uma jiro. Waaya, rawaahu Daara Qudni wa qaala ruwaatuhu hiqaat buu yidhi. Alimaam Daara Qudni ayaa soo wariyey, wuxuuna yidhi ragga soo wariyey waa rag lagu kalsoon yahay. Wa rawaahu Lbayhaqi, imaam Bayhaqina uu soo saaray xadiiska. Laba, atacyiin, waa inaad si specific aad niyadda ku qabato waxa aad soomayso inuu yahay bishii Ramadaan ee faralka ahayd iyo inuu soom sunno a yahay iyo inuu soom qalla a yahay, waa inaad kala caddaysaa oo niyadaada ay u kala caddahay. Wadaalika arrinkaasina bian yucayina, waa inuu cayino aw gaar yeelo nawca sawmi, soomka uu soomayo nooca uu yahay waa inuu gaar yeelaadhe, niyadiisa ku gaar yeelaa, oo fayaczima aw gooyaa fii qalbihi, qalbigiisa, calaa siyaami gadin, berri soomkeeda inuu soomayo, oo soomkaasina uu yahay maxay? Can Ramadaan, Ramadaan inuu yahay soomka uu soomayo berri. Berri inaan soomo ayaa niyooday buu qalbiga ka yidhi, yani qalbiga ku qabtay, soomka aan soomayaana waa soomkii Ramadaan. Falow qasada, hadduu u qasto fii nafsihi, naftiisa, ama yani uu ka niyoodo naftiisa mudlaqa soom, war berri waa iska soomaya un, ku alla ku yahayna niyadiisa kuma kala cadaynin, lam tasixa niyatuhu aydan, niyadaasi ma soconayso, sheekadaasi ma soconayso. Liqowlihi sala allahu alay wasalam fi xadiid inama alacmaalu binniyaat assaabiq, xadiiskii niyada ka warramay dhammaa qaybtiisa dambe maxay ahayd? Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahay waxa uu niyooday uunbuu abaalgudkiisa leeyahay oo wax looga soo qaadaya. Ay yansarifu ficluhu, ficilkiisu wuxuu u dhaqaaqi ama u janjeersami ila nawci aladii qasadahu, nooca u jeeday iyay dee niyadiisu dhinaciisa dhinaceeda u kici. Ee iska niyo uun maaha sheekadu, wixii u jeeday inuu sameeyo bilficli a ula jeeday samayntiisa, taasay markaa niyadiisu ay xaggiisa noqon dheh. Saddex, waxaa la rabaa oo kale markuu niyoonayo atakraar, inuu soo habeen walba niyad gaara Niyoodu uu niyadeeda habeen walba gaarkeeda u leedahay. Maxaa yeelay soomku maalin kastaba waa cibaado gaar ah oo maalintaas u gaara. Sidaa darteed ma aha inuu yidhaahdo okay, maalinta ugu horeysa un baan niyadda ku qabanoo khalaas inaan wada soomi doono halkaa waan ka wadi. Waxaa la yidhi waa in maalin walba niyadeeda au gaar yeelaa baa layidhi. Ay an yanwiya, waa inuu niyoodo, kula leylatin, habeen kasta, qabla alfajri, waagu intuuna dilaacin, can sawmi alyawmi ataali, maalinka soo socda soomkiisa inuu niyoodo. Ha, maalinka soo socda waagiisu soo baryayo soomkiisa inuu niyoodo ayaa loo baahan yahay dhe. Falaa tuqnii, ku filaan mayso, niyatun waaxidatun, niyo keliya ahaatay, can shahri kullihi, bisha oo dhan, oo bisha oo dhan mar keliya hataan isku wada daraya oo waxayga marun baan isku duuduubka ku liqayaa ma aha. Maalin walba inuu niyoodo weeyaan. Waaya ha, bal hiya cibaadaatun, waa cibaadooyin. 30-kan cisho ama 29-kan cisho waa cibaadooyin mutakarira, soo noqnoqonaysa oo soo laalaabanaysa. Wa kullu cibaadatin, cibaado kastaana, laabudda, waxaa lagama maarmaana, an tanfarida, inay la gaar noqoto, biniyatin mustaqila, niyo iyada u gaara. Maalinkaas maalinkeeda inaan niyadeeda ay leedahay dhe. Ha, oda ileen soo salaadoo kale odhan maysid okay inaan maanta oo dhan salaadaheeda tukadaan niyooday oo kaliya haatay, oo markaa niyaddii aad ku qaban waaydo hodhow salaada soo socota, because saaka fajirkii baan waxoo dhan ba wada niyoodoon isku darsaday oo halkaasoo kale uno. Marka waa inaad maalin walba cibaadadeeda si gaara niyadda ugu qabato dhowd u niyooto. Waa tahay. Amaa sawmu naafilati, amaa soomka naafilada, soomka isagu tadawuca ah ee sunnaha ah, falaa yushtaradu, looma shardiyo, fii niyatiha, niyadeeda, tabyiitun, inaad yani waaga dilaaciisa ka hor ood habeenka inaad niyooto lagaaga shardi ma aha. Walaa tacyiin, inaad si gaara u tidhaahdo sunnaha caynkaasaan niyoonayaana iyadan laga waxba maaragtay lagaama rabo. Fayasixu, waxa kuu soconaya oo ansaxaysa, biniyatin, niyo, qabla zawaal, inta aanu cadceedu dhinaca kale u leexanin eena duhur la gaadhin inaad niyootaad iska leedahayba. Saakaad soo toostay, waxba ma cunin ilaa barqadii baad maaragtay iyo intuu duhur ka horeyso oo dhan unbaad istiri war heedha mahabaad iskaba soontid, meesha wax muuqmuuqdaba ma jiro, xaafadda waxba kama agdhow, ma garanaysaa, war waaban iska soomay maanta. Ha, wayna dhacdayba oo de nabigu alayhi salaatu wasalaam maanta maxaa yaalla intuu yidhi caashiyo waxba meeshan waxba ma yaaliin baa la yidhi. Marka waaban soomayaa buu yidhi, markaa soom buu iska watay, ma garanaysa. Marka soonka sunnihii ihi kaasuu kaga duwan yahay oo saasuu iskaga yara yahay flexible oo aan lagaaga baahnayn yani habeenkii. Waa tahay. Marka waxaa lagu yidhi ilaa iyo duhur ka hor oo dhan baad niyoon kartaa. Wayasixu biniyati mutlaqa, soon sunna aan si niyoonaya inaad tidhaahdana iyadana waad yeeli kartaayo gaar yeelistii aad gaar yeelaysay lagaama rabo. Oo masalan dee soon sunna ahun kii caashuurada weeyaan, inaan ku caashuuro soomayaan niyoonayaa shardi ma sii ahoo de soon sunna ah niyoonayaa oo kale haddaad tidhaahdo kugu filan khalaas. ودليل ذلك حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري لها يوما maalin maalmaha ka mid ah: هل عندكم من غداء؟ Qada ma haysiin duhur horti meelahaas wax la cuno ma yaala? Qaalad waxay tihi laa. Qaala wuxuu uhi fa inii idan, haddaba anigu, asuumu, waan iska soomay, waan iska soomay haddaba. Rawaahu Daara Qudni. Thaaniyan, saddexdaa waxaan sheegnay ee kala ah inaad habeenka niyadaada habeenka aad bariiso oona kula gaadhin waaga dilaaciisa, inayna kula gaadhin niyadu, iyo inaad si gaara farta ugu fiiqdo u tilmaanto inaad niyaddani ay tahay soomkii waajibka ahaa inay tahay. Saddexna waxaan nidhi inaad habeen walba oo Ramadaana aad niyaddeeda gaara la imatid. Marka halkaas saddexdaas waxay ka farcameen maxay ama ay ka dhasheen rukniga niyadda. Niyaddii baa lagaa rabaa markaa niyad shardigii niyada ahaa inay waxaa saddexdaa ay ku dhex jiraan lagaa rabaa. Thaaniyan, ruknigii labaad ee arkaanta soomka ka mid ahay, alimsaaku can almuftiraat, inaad ka joogsato wax kasta oo soom jabiya, wax kasta oo soom jabiya inaad ka joogto ayaa lagaaga baahan yahay.
Waalmuftiraatu kullun min alumuuri taaliya. Muftiraadka, waxyaabaha soomka jabiya, waa waxyaabahan soo socda oo dhan ayaa looga jeedaa ama laga wadaa. Kow, alaklu washurb, cunid iyo cabitaan. Cunto, inaad wax cunto ama inaad wax cabto waa wixii soomka jabinaya. Dee inaad wax cuntahay soomkii way jabini, inaad wax cabtaana soomkii way jabini. Idaa kaana dalika camdan, arrintaas hadday tahay ukas haddaad wax u cunto ama u cabto, dee soomkaagii khalaas, waa maca salaama. Mahmaa kaana alma'kuulu aw almashruubu qaliilan, waxaanad cabtay ama aad cuntay haba intuu doono ha yaraade, wax aada u yar xitaa ha ahaade, waad yar dhabso, laakiin waxaad uga jeedaa, ma ogtay, waad og tahay inaad sooman tahay oo wax oo dhan oo ma garanaysaa, aweer baad ku tahay sheekada dhan. Haddana waad iska yaraa alaabtaas ninkaasi cabayo kalaad yartiisood dalaq, ma og tahay. Marka khalaas, muxuu ahaa, zibkaa yar ama intaa yari dee soomkaagii way la tegtay weeyaan, way la tegtay. Fa in nasiya, hadduu iloobo laakiin, annahu saa'im, inuu sooman yahayba, maskaxdiisaba way ka baxday, adduun buu soo buuxsaday miiska hadduu doono oo gawda uu ka saaray, u waday, u waday, u waday, u waday, kolkuu bahasha haddeeta dhaqaajinba waayo dhereg bismillaahi araxmaani araxiim, war meesha maxaa ka dhacay yidhi, war soonigii soomana, Allahu akbar. Kaasina cuntadaa intay doonto ha la ekaatee, isagana Ilaahay baa quudiyaa la yidhi, soomkiisi ha sii wato macal dheragiisa ee uu daacayo, dhereg la daacayo, ma garan ha. Waayahay. Fa in nasiya, hadduu iloobo, annahu saa'im, inuu soomanaaba, wa akala, ou cuno, ou shariba, ama wax cabo, lam yaftur, jabi maayo soomkiisii. Mahmaa kahura, wuxuu intuu doona hala ekaato waxa uu cunay. Mahmaa kahura acaam, cuntadana uu cunay intay doonto hala ekaatee, aw sharaab, ama wuxuu cabay intuu doono ha la ekaade. Wadaliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala uu yidhi: qaala rasuulu lah sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man nasiya, qofka ilooba, wahuwa saa'im, inuu sooman yahay, oo fa akala, cuna, ow shariba, ama caba, wax caba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro, soomkiisii ha dhammaystiro. Fa inamaa, in kale maaha, adcamahu llahu, Ilaahay baa cuntay siiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Waa xadiis muttafaq caleyhi, labada imaamba ay soo saareen, Imaam Albukhaari wa Imaam Muslim. Soomkiisii ha dhammaystirto, ma garanaysa. Waxaa dhici karta inuu qofku intuu yara aysiloobu wax yar darsada ama uu biyo ka bado oo cilmi la'aan darteed, ha waa ka iga jabay khalaas, isagoo kolka hore haddaan xasuusnayn ilowsho ayuu u kabaday ama u cabay. Dad baa jira dee aanan haddiiba wax ay galeen calooshiisii u qaadanaya inuu soomkii jabay macal ilowshahan iyo waxaanan kala garanayn, ma ogtahay, khalaas wuu iga jabay dee, khalaas aan iska watay, aan iska dherge ha odhanaya, ma ogtahay. Marka qofka isagoon is ogeyn wax cuna ama wax caba, khalaas waxaas uu cunay ama waxa uu cabay intuu doonaba hala ekaade, mar alla markaa uu xasuusto uunbuu intuu afka ku hayana tufi. Laakiin adigoo xasuusta haddaad ilowsho, anigoo ilowsho maan afka geliyey soo maa, iska sii yar wad, khalaas balow soomkii. Waayahay. Ta labaad, wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux. Wusuulu caynin, wax ishu qabato oo gaadha calooshaada, min manfadin maftuux, meel furan laakiin caloosha u furan ama maskaxda u furan kaa gala, ama waxaasoo ka gala meel, ma garanaysa, ayaa ah waxyaabaha iyaduna jebinaya. Wusuulu caynin, wax cayn, yani wax dee la arki karo ama wax yani wuxuu doonaba ha ahaadee oo gaadha calooshiisa ama xagga maskaxda gaadha. Walmaqsuudu bilcayn waxaa looga jeedaa ay shay-un taraahu lcayn, wax ay ishu arki karto, caynka ilku biyahaas maahina cunto maahine wuxuu doonaba ha ahaadee, wax oodugu calooshiisa qofkaa gala, wax ay ishu arki karto. Waljawfkana waxaa looga jeedaa huwa dimaaq, xagga maskaxdooda haddaad sanka oo kale hinfoyda halkaa iyo ama dhegaha iyo dhinacaas ay wax kaa galaan weeyaan xagga maskaxda looga jeeda. Ow maa waraa alxalqi, ama cunaha wixii ka dambeeya, garanaysa, ila almacidati, oo caloosha iyo walamcaa, midhicirada, midhiqirka iyo caloosha haddii ay wax gaadhaan, taasaa looga jeedaa jawfka. Jawfku waa imaa wax oo ama xaggan sanka iyo intay kaa galaan gaadha Xagga maskaxda laga aad ka dareentid oo xaggaa ka yani gala, ama caloosha iyo madhacirada dhinacaas. Walmanfadu lmaftuux, manfadka laguu sheegayo meesha furan, meel bannaan, waxaan waa inuu yahay wax meel bannaan ka galay baa la yidhi oo ka gaadhay meelahan la sheegayo, ma garanaysa? Manfadu lmaftuux haddaba waxa weeye huwa alfamu, afka oo kale, waludunu, dhegaha, walqubulu, iyo cawrada oo dhinaca hore ah, waddubur, iyo xagga dambe, min addakari waluntha, lab iyo dhidigba. Yacni inta meelood ee qofka ay wax ka gali karaan ba markaas waxa weyan ay calool ka gaari karaan ama maskax ka gaari karaan, intaa wixii ka galaaba wuxuu noqonayaa oo wax caynaho ishu arki karta ah, ishu qaban karta ah, wuxuu noqonayaa wax soomkii jabiya. Falqatratu min aluduni, dhibicda oo dhegta la iskaga shubaay, muftiratun, way jebinaysaa soomka iyadu. Maarka liannahaa manfadun maftuux, waa meel furan baa yay kaa gashay oo ilaa iyo waxay soconaysaa bahashu, ma garan. Waalqadratu fi lcayni, isha in wax la iskaga tiixiyaay, hayru muftira, ma jebinayso soom, lianno meel lagu yaqaano maaha inay halka kale u tabiso ama ku daloosho. Waaya, liannahu manfad hayru maftuux, waa meel bannaan laakiin oonan u furayn baa la yidhi. I don't know taasi dee inay intan isku wada furfuran tahay oo isha iyo calaa kulli xaal wuxuu sheekhu kuleeyahay ishu uma furo xagga maskaxda uma furo, laakiin dhegtu xaggan ay oo maskaxdii ayay wixii lagu dhibciyaa gaadhayaan. Waaya, walxuqna sharajiya muftira liana sharaja manfadun maftuux. Xuqna sharajiyadu waxa weeye in yacni dawooyinka ama kaniinada oo xagga dambe laga isticmaalo, waxaas waa manfad maftuux. Waxa weeyaan marka wuxuu noqonayaa baa layidhi kii oo jabinayay soomka, liana asharaja manfadun maftuux, waa meel furan weeyaan. Walxuqna alwariidiya, xuqnada wariidiga tani irbadda caadiga ah ee meelaha xididka lagaaga turqaayay ama sasiirooyada iyo waxaasi, iyaduna ma ahaanaysa baa layidhi wax oo jabinaya, laa tuftir. Kuwa wariidka muxuu ahaa xididka la raaciyo ama meelaha ka raacaysa ama jirka hoostiisaba dee irbadda caadiga ah, iyadu taasi ma jabinayso, liana alwariida hayru maftuux, meel furan ma aha oo caloosha iyo maskaxda midna u furan, wahaakada. Yani waxa lagu jaangoynaya waxa weeyaan wax labadaa dalool ku furan inuu yahay si au soomkaaga u jabo. Wa hada kulluhu aydan, waxaasoo dhan haddaba bishardi tacamud, intaa aan sheegayno oo dhan ukas inaad u samayso ayay noqonaysaa markuu soomku jabayahay, laakiin ilowsho waxaad u samaysaa waxba ma jabaayo dheh. Fain facala shayan, hadduu sameeyey shay oo min dalika arrimaha aan sheegnaya, naasiyan, isagoo ilowsan, lam yadura, waxba dhib male taasi, qiyaasan, iyadoo laga qiyaas qaadanayo cala aطacaami washaraab, cuntada iyo cabitaanka iyadoo laga qiyaas qaadanayo, waxba wixii intaa aan sheegnay ilowsho loo sameeyaay waxba soomkaaga uma dhimayaan. Walow wasala jawfahu, caloosha hadduu gaadho baa layidhi, dubaabun, diqsi, aw bacuudatun, ama muxuu ahaa kaniico, adoo de afka kala haya unbaa hawbaa lahi talaaq uu iska sii socday, ma garan, ama sooma taga ma sooma tagin kolley, laakiin bahashaa yar muruq kugu tiri ha oo markaa muxuu ahaa soomkii ma jebinaysa dheh. Ow qubaaru ariiq, ama muxuu ahaa boodhka kacaya ee dee afka kaaga gurmaay, isaguna lam yuftir, ma jebinayo aydan, lima fi lixtiraazi can dalika min almashaqati ashadiida. Arrimahani maxaa loo yidhi? Waxa weeyaan waa iyo qofka masalan meesha daqiiqda ka shaqeeya ee bahasha cuntada Ridiqda oo kale, bahashaas oo kale ee dee daqiiqdii burburburburburbur maanta dhan ay ku haysay afka ay kaga gurmayso, waxyaabahaasoo dhan waa wax la cafiyey weeyaan, leanno way adag tahay inuu qofku iska ilaaliyo, especially markay shaqadiisaba tahay taasoo kale. Iyo boorku hadduu iska kacayo oo dee khamaasiinkii adduunkii aad taqaana hawuuda iska hayo oo afkaaga gurmana, taana iyadna de iskama ilaalin karayso. Maanta dhan afka duubnaan maysid dee, ma ogtahay, ma garan, sankii afkii waxba iska wada. Markaa waa la cafiyey kuwaasoo soomkii ma jebinayaan baa la yidhi, leanno iska ilaalintooda adag. Walow ibtalaca, hadduu qofkani liqo, riiqahu, qandhuuftiisa, ma garan, lam yaftur, ma soomkii ma jabaya dheh, licusri taxaruzi canhu, in la iska ilaaliyo ayaa adag oo qandhuuf oo dhan waxba qandhuuf yar inay halkaa marin. Dad baa ku dhinta oo dee tirriqdaan hayo ood aragtiino, hadday in yaroo qandhuuf yar baa igu siibatay oo inuu muxuu soomkiiba jabay u haysta, moogtahay. Marka qandhuufta dee khaakha iyo wax weyn iyo waxyaaba caynkaasa mooyaane oo dee ma garanaysa, ama dee in afka ku badato badato oo dee adigu markaas oo ka suliqdiye. Laakiin sheekadu markay iska normalka tahay, qandhuufta waxaa yara dee muxuu ahaa iska dindimaya ee xagga hoose u dhaadhacaya, waxba dhibaato male baa la yidhi taas. Waaya, walow ibtalaca riiqahu lam yaftir licusri taxaruzi canhu, inaan la iska ilaaliyo ayaa adag oo maanta dhan qandhuuf oo dhan ba waan tufi uun ma odhan karaysid. Walow ibtalaca riiqahu, hadduu laakiin liqo qandhuuftiisii oo mutanajisan, nijaasaysan, qandhuuftiisa u nijaasoobi, afkii baa dhiigay dee, dhiiguna waa nijaas, afkii ayaa dhiigay, marka qandhuuftiisii dhiig baa ku darsamay. Kaman damiyat lithatuhu, ciridkiisii ama de carabkiisii ama maxay intaa de afka dhexdiisa ayuu meel dhiig ka yimiday oo qandhuuftiis ku laaqmeen. Marka walam yaqsil famahu, afkiisana ma maydhin, ma garanaysaa, wain ibyada riiquhu, qandhuuftiisu hadday doonto haba caddaate. Waxaa la doonayaa markuu dhiiggaasi kaa go'o inaad ka luqluqatid ood iska maydhid, si candhuufta intaa ka dambaysa ay Daahir u noqon karto. Laakiin haddii adigu dhammaaday khalaas hadeeto oo waan iska wadanaya hawsha aad tidhaahdo, khatar baa ku jirta, because candhuuf oo leh dhiiggii si uun ugu yara marqan yahay amase waxa weeyaan ugu laaqan yahay inaad liqdo ayaa laga yaabaa. Qandhuuftaasina marka waa qandhuuf nijaasa, nijaastaasina waxay keenaysaa inuu soomkaagii ay la tegto ama soomkaagii kaa jabo. Maashi, waaya. Walow tamadmada, qofkii hadduu luqluqdo soomana, aw istanshaqa, ama uu sandaarsado. Sandaarsiga ma garanaysid? Waa biyaha laleeyahay kolkaad maaragtay weysiisanayso. Fasabaqa, oo ay u hormaraan, maau lmadmadati, biyaha ku luqluqanayay, aw alistinshaaq, ama kuwii sanka uu kusoo nadiifinayay, ilaa jawfihi, calooshiisa, fa innahu laa yaftur, ma jebinayaan soomka, in lam yakun qad baalaqa. Shardigu waa kaas, conditionku waa inaanad ku xeel dheeraanin, lanna waa anagii hore u sheegnay, ma ogtahay, si yaroo iska caadi ho normal adoo u yidhi, haddana hadday si una in yar muruq kuugu tidhaahdo ma jabayaa la yidhi. Laakiin haddaad marka horeba intood soo buuxsato bahalka maanta ood ilaa iyo halka sare iyo adduun isku wada geyso, taas iyadu waa macasalaama soomkaagu, haddayba dee ay meeshii la rabay ay dhaafaan biyahaas. Waayahay, haddii markaa uunan ku xeel dheeraan baa la yidhi, fi dalika athnaa alwudu, markuu weysaysanayo oo si siyaada ah auna u samaynin. Fain kaana qad baalaqa, hadduu ku xeel dheeraaday, fi dalika aftara, khalaas. Haddii uu dee siyaado sameeyey oo si extra u sameeyey sheekada oo markaa biyihiisa ugu siibteen, khalaas, soomkiisi waa jabaydhe, liannahu isagu facala, wuxuu sameeyey qofkani, maa huwa manhiyun canhu, wax loo diiday ayuu sameeyey qofkaas, wax laga nahiyey, ma garanaysaa, athnaa sawmi, soomka dhexdiisa in la sameeyo wax loo diiday buu sameeyey, oo ah waxa lagu diiday waa maxay? An laa tubaaliga, inaad ku xeel dheeraanin ama in badan aanad samaynin sandaarsiga iyo luqluqashada markaad weysiisanayso, si yaroo caadi oo normal ah oo aynan meelaha sare waxba gaadhaynin inaad u samaysaa laguu sheegay. Walow baqiya, qofkii cuntadii cunay ayaa markii uu cunteeyey iyo waxba iyo laga yaaba inuuna cadaynin oo alaaba iskaga dhex hadhadhay meelaha ilkaha iyo adduun moogta. Waaya, walow baqiya, hadduu ku hadho, Dacaamun cunto bayna asnaanihi ilkihiisa dhexdiisa oo fajaraa bihi riiquhu, candhuuftii ay soo raacdo, min gayri qasdin, isagoonan ogeyn, lam yaftur, waxba ka jebin maayo arrintaasi. Ma garanaysaa? In cajaza can tamyiisihi wa majhihi, haddii ay ku adkaato inuu dee aw iyadii, yani wixii au iska soo tufaahay, hadday ku adkaato can tamyiisihi inuu kala sooco isaga iyo qandhuuftii ou dee wixii iska soo tufaa, hadday ku adkaato, soomkiisi ma jabayo, liannahu macduurun fiihi, waa loo cudur daaraya qofkaas oo wax kartidiisa dhaafsan bay sheekadii noqonaysa. Wagayru muqasirin, qof ka gaabiyeyna maaha, arrin loo diray oo dee samayn waaye wixii samee la yidhi ma aha, waa arrin isaga dhaafsan bay noqotay dheh. Fain lam yacjaz, hadduu laakiin au iska ogaado inay maaragtay meelahaas dee cuntadii wax kamid ihi waxoogaa ugu hadhadhay oo marka war kulley afkay ku jirtaa iska sii wadun, afkay kulley bay ku jirtaaye iska sii dhaadhici hadduu yidhaahdo, khalaas, soomkiisi waa maca salaama. Marka fain lam yacjaz aftara litaqsiirihi, soomkii uu ka jabayaa, lianno wuxuu sameeyey arrin dadaalkii loo baahnaa buuna samaynin, dadaalkii loo baahnaa ayuuna samayninoo inuu iska tufaa. Walow ukriha, haddii qofkii lagu qasbo, xataa akala aw shariba, lam yaftur aydan, liannahu xukmu ikhtiyaarihi, lianna xukma ikhtiyaarihi saaqit. Waxaa la yidhi walow ukriha, haddii qofkii lagu qasbo, qasab ku caba ama qasab ku cun la yidhaahdo, ma garan, lam yaftur aydan, qofkaas soomkii kama jabayo, lianna xukma ikhtiyaarihi door, yani ikhtiyaarkiisii sheekadu way dhaaftay haddeeto, ikhtiyaarkii saaqidun uu ka dhacay inuu wax doortaay oo qof wuxuu noqday mukrah, wax lagu qasbay. Waayahay, alqay lmutacamadu fiih, iska matajin habeennimadiiba dee suxuurtii adduun istaabsiisay, moogta waxyaabo fara badan oo aan islahayn baa damis ku siisay, markaasaa caloosha lagaa soo kacay oo wala waxna waa moogta baashi baa isla kacday, war waxa sidee yeela, war see saad haysay maanta, markaasaad war waxa aan iska soo yar farta isku yar dhaadhicisoo dee iska soo daysay, soomkaagii maca salaama. Marka iska matajinta, alqay lmutacamadu fiihigu waa iska matajin, inaad iska matajisaay soomkii way kaa jebinaysaa. Fahuwa muftirun, iska matajintu markaa waa wax soomka jabiye dheh. Wain ta'akada asaa'imu ana shay-an lam yacud thaaniyatan ilaa jawfihi, qofku xataa hadduu is yidhaahdo calooshaada haddeeta waxba kuma jiraan au is yidhaahdo, ou laakiin isku daya inuu iska matajiyo, acdaa uu soo leeyahay, hadday xataa wax yari ay meesha soo, soomkiisa uu ka jabayaa dhe, because arrintani isagoo sooman uu samaynayo weeyaan dhibaatadu. Ha. Walaakin waxaa lagu yidhi idaa galabahu, markuu ka qaalib noqdo, ma garanaysa, alqayu matagu, lam yadura, dhibaato male. Markaa waxbaa dee calooshii waxbaa isdiiday oo isla laaqantay oo de way isa soo rogtay oo waa iska matagtay oo de mar iyo laba iyo intaa doontaba, taas iyadu dhibaato male. Waxaanad adigu shaqo ku lahayn Ilaahay kuma weydiinayaba. Marka kii isagu matagii iska yimid inaad adigu shaqo ku lahayn, isagu soomkaagii waxba ma dhimayo mana jebinayo dhe, lam yadur. Walow calima, hadduu ogaado qofkani, anna bacdan, waxyaabahan soo baxay, ana bacdan mima kharaja, waxyaabahan ka soo baxay qaarkii, qad caada, inuu ku noqday, ilaa jawfihi, wixii soo halkanuu soo gaadho haddana kama soo bixine dib buu ugu noqday qaar, biduuni qasdin minhu, isagoonan isagu waxba shaqo ku lahayn oo isagu matag ahaanta inuu sooba dhaafuu jeclaan lahaa, ma ogtahay? Marka wixii ku noqday wax soomkiisii wax u dhimaya oo jebinaya ma aha dhe. Wadaliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila maa rawaahu Abu Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man daracahu qay'un, ninkuu ha man daracahu qay'un, ma qofkuu ka qaalib noqdo, ka xoog roonaado, yani isagu aanan shaqo ku lahayn inuu matag qabto, uu matag iska mataga, qofkii mataga, man daracahu, qofku ka qaalib noqdo, Ka qaalib noqdo yani uu ka adkaado. Ka adkaadana waxaan ka wadnaa unde qofku mata ka yimaado isagoona isagoo shaqo ku lahayn. Ha, qofkaas ayuu yidhi xadiisku, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, qalo lagama rabo qofkaas. Wain istaqaa'a, hadduu laakiin iska matajiyo, falyaqdi, ha qaleeyo, ha qaleeyo. Qalaha weliba de hawlo kalaa usii dheeraan doono hadduu de qofkii iska ujeeddo iskaga matajiyo, ma garanaysa. Wamacnaa daracahu ay halabahu, aw ka xoog roonaado wey. Laba afar, arrinta afraad ee ah waxyaabaha muftiraadka ah ee muftiraadkii ha iska daaya aan idhi, leanna wax soomka jabiya ha iska ilaaliyaan idhi. Waxyaabaha soomka jabiya iyadna waxaa kamid a marka alwad'u camdan, u galmood u kas ah, galmood ama u tegid haweenadiisii, yani labadii qof ay isku tegaan, ma garanaysaa, ayaa iyaduna ah ukas haddii ay tahay ayaa muxuu ahaay soomkii jabinaysa. Walow min gayri inzaalin, haba ahaato biyaba xitaa inayna ka imanin dadkani isku tegay, yani ninkii inayna biyaba ka imanin, waxa weeyaan soomkii uu jabayaadha sheekadaasi hadday ukas tahay. Wakuluu washrabuu buu Ilaahay yidhi, cuna oo caba, xataa yatabayana, ilaa uu nii caddaado, lakum iniga, alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, waaga cadaankiisa iyo habeenka mugdigiisu ilaa ay nii kala cadaanayaan oo inuu waaga soo barya la garanaayo. Ha, min alkhayd alaswadi min alfajr, yani cadaankii waagu ilaa uu niiga cadaanayo oo waagii iyo habeenkii ay nii kala cadaanayaan, wax iska cuna baa wax iska caba. Uma atimu siyaama, kolkuu waagu dilaaca hadeeto afka xidha oo uma atimu siyaama, soomka taam yeela, dhammaystira, ila leyli, ilaa iyo laga gaadhaya maqribka. Walaa tubaashiruuhuna, haweenna ha u dhowaanina, wa antum inigoo caakifuuna ku ictikaafsan, fi lmasaajidi, masaajida u dhawaa ha ku ictikaafsan. Walmuraadu bilkhayd alabyad, khayd alabyadka waxaa looga jeedaa daw nahaar, cadaankii dharaarnimaa looga jeedaa. Khayd alaswadkana waxaa looga jeedaa dulmat leyl, habeenka mugdigiisa. Fajarkana waxaa looga jeedaa daw-un iftiin oo yadlucu soo baxa, muctaridan, isaga oo ballaadhanaya dheh, fil ufuqi, jihada ku ballaadhanaya, yantahi biduluucihi alleylu wa yabda'u nahaar. Ha, dhamaashihiisana isaga dhamaashihiisa muxuu ahaa muctaridan fi lufuqi yantahi biduluucihi, ha, yantahi biduluucihi alleylu, soo bixidiisa ama cadaankaas waagaa dilaaciisa waxaa ku dhammaanaya maxay? Alleylu, habeenkiibaa u dhamaan. Habeenkaas waa haddii uu ku daayo uu tegay dhe. Wayabda nahaar, dharaar baana bilaabmaysa oo wuxuu kala dhexeeyaa maalintii cadayd iyo habeenkii madoobaa buu kala dhexeeyaa. Wamacnaa tubaashiruuhunana waxaa looga jeedaa tujaamicuuhuna, aad u tegtiin, galmood ahaan aad ugu tegtiin. Wa antum caakifuunana waxaa looga jeedaa ee fii xaali ictikaaf, inigoo ictikaaf ku jira, inigoo ictikaafsan arrintaa asamayna baa layidhi. Marka ictikaafkii waa cibaado, soomkii waa cibaado, xaj markaad xidhanta waxaasoo dhani waxa weeyaan in dee muxuu ahaaye nin iyo haween iska ag dhowaadaan xaaladahaas marka lagu jiro ma aha dhe. Amaa loo wadi'a baa layidhi, haddii au u tego ama ay kulmaan labadii ruux naasiyan, isagoo ilowsan, ilowsho isagoon hawsha ilowsanba, fa inahu isagu laa yaftur, afuri maayo, soon ka jabi maayo qiyaasan. Qaar baa ku ducaysan lahaa Ilaahu ilowsiyo. Marka waxa weeye almuhim waa arrin ay adag tahay inay dhacdo, yani hawlo idiloo intaa leeg in la sameeyo oo waan ilowsanaa hodhow tooliyana, hodhow tooliyana waan ilowsanaay. Waxaan u malaynaya arrin ay iska yar adag inay tahay, laakiin siday doontaba ha ahaatee, siday doontaba ha ahaatee, cudurdaar si unbuu u dhici karaa, yacni ma garanaysaa, waa sireer baan u malaynaya arrintaa inay saa u dhacdee. Ama la wadica hadduu u tego naasiyan, isagoo ilowsan, fa innahu isagu laa yafturu, afuri maayo qofkaasi oo soon ka jabi maayo, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadani, cala alakli, cunto iyo washurbi, cabitaan, naasiyan, ilowsho. Ha, koos arrintan waxay uga duwan tahay cunto iyo koos laba qof ay dhex maraysaa, labadan qof at least yani waa inuu mid xasuusnaado, ma ogtahay? Ha, ma garanaysa. Marka waa sidaas oo iyaduna waxyaabihii soomka jebinayay arrintaas ayaa markaa kamid a dheh.
Tashanaad oo waxyaabaha soomka jabiye ah ee muftiraadka in la iska ilaaliyo ah, alistimnaau, iska biyo keenis, ma garanaysa? Iyo iyaduna soomka jabinaysa. Wa huwa kaasi biyo keenistaas biyihii ilmuhu ka dhalanaya weyantaan sheegayna, maaha biyo meelo kale laga soo shubay, ma garanaysaa? Wa huwa kaasi istikhraaju lmaniyi, manidii ilmaha Ilaah ka abuurayay ood iska soo bixisa weeye, bimubaasharati taqbiilin, adiga oo xudxudasho iyo dhunkasho iyo hudhahadhaadaas iyo wanaxwihi wixii lamida, oo biwaasitati yad ama gacantaba, oo dee qofkii iyadoo de waxaas ay sideeda kale mamnuucba tahay dee in la sameeyahay, gacantiisu xubinkii taranka au muxuu ahaa ku xoodxoodaamiyey, ku taataabtay, maxay maxay budhubadhaa, markaasay biyo iska yimaadeen. Markaa waxaasoo dhani waa wixii soomka jabinaya. Fain tacamada dalika, arrintaa hadduu uu kasu sameeyo asaa'im, qofkii soomana, aftara, soomkii dee uu ka jabayaa oy biyihii yimaadiin yani. Amaa in galaba calaa amrihi, guliba calaa amrihi, amaa hawshani hadday ka xoog roonaato oo ma garanaysa, isagoo waxaanba samaynin, isagoo waxaaba samaynin uun masalan ama wax ku ka fikiray ama dee wax unbaa isha walaac oo adduuno, ma garanaysa, alaabaa isjiiray, ma garan. Marka taasi waxa weeyaan fain guliba calaa amrihi falaa yaftur baa layidhi, afuri maayo ama soomkii ka jabi maayo. Haada wa tukrahu lqubla, waxaa la yidhi haddaba waxaa la diiday maxay? Alqublatu, dhunkasho, fii Ramadaan, inuu qof ninku xaaskiisa ama labadii qof is qabtay inay isdhunkadaan waa la diiday fii Ramadaana, Ramadaan, karaahata taxriim, karaaho oo xaaraannimo ah la diiday dheh. Ayaa loo diiday? Liman xarakat shahwatuh, qofka ay dee dareenkiisu au kacayo, cerka isku shareerayo, kaas ha ka joogaa la yidhi, yuuna arrimaha isku taabanin, inuuna arrimaha isku taabanin qofkii dhinaca wiikii, rajulan kaana aw imra'atan, rag iyo dumar mid ku doonaba ha ahaadee, howlaha inuu ka ag dhawaanin baa la yidhi. Kol hadduu sooman yahay, hawshuna ay laga yaabo ay 50-50 xataa hadday too bilo, ma garanaysaa, wax adduunka maaragta wax khaldamay haddii, lianna fi dalika, arrintaa in la sameeyo waxa ku jira tacriidan, in uu qofkaasi u bambaxayo liifsaadi sowm, soomkiisi inuu fasahaado, inuu qofkaasi au yani sababteeda qayb ka qaadanaya ayaa dhacaysa hadduu waxaa sameeya yidhaahdo. Oo yani waxaa laga yaabaa inay arrintaasi dhacdo, waa dhici kartaa oo ay waxba ka iman waayaan amase waxba ay qaldami waayaan, inay wax ka yimaadeen. Marka ujeedadani au ujeedada u sameeyey, ilan ujeedda u sameeyey moogtahay oo qasadkaa u sameeyey dartii, haddii arrintaasi ay dhacdo inuu soomkiisi jabayo markaas. Ama man lam tuxarik shahwatuhu, qofka laakiin dareenkiisu auna kacaynin, falawlaa lahu, kaana waxa u fiican tarkuha, inuu iska daayo arrintaas, xasman lilbaab, si au albaabkaaba iskaga xidho, albaabkaaba si au iskaga xidho yaa u fiican dhe qofkaasoo hawlahaaba auna ka agdhowaano, ma garanaysa? Siday wadaadada Soomaalida de waan sooman, waan weyse qabaaya, hay taabantii hay taabantaa inay sheekadu ku joogto marka Ramadaanta au sooman yahay, hay taabantaa saadato oo kale. Rawa Muslimun can Caaisha radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa bay tidhi, yuqabilunii, mid idhunkada ama ishumiya, siday dadka Soomaalida qaar u yaqaaniin, wahuwa saa'imun, wahuwa saa'imun, isagoo sooman ayuu idhunkanayay. Marka waxay tidhi: wa ayukum, kiineebaa, yamliku, hanan kara ama ceshan kara, irbahu, damaciisa, kamaa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, siduu nebigu yamliku u hananayay ama u ceshanayay, irbahu, yani dareenkiisa, amase waxa weeyaan muxuu ahaa dee ujeeddada oo dhinacaas ku saabsan, siduu isku xajinayay, siduu nabigu isku xajinayay, kiineebaa isku xajin oo kale wey. Qaala alculamaa, culamadu waxay yidhahdeen marka, wa macnaa kalaami Caaisha radia Allahu canha, Caaisha hadalkeedu wuxuu ka dhigan yahay bay yidhahdeen, hadalka Caaisha radia Allahu canha wuxuu ka dhigan yahay bay yidhaahdeen, annahu arrinku wuxuu yahay yambaqii, inay habboon tahay, lakum, iniga dad yahow, ragow, alixtiraasu, inaad iska ilaalisiin, ka foojignaatiin, can alqublati, dhunkasho. Walaa tatawahamuu, hana u malaynina Min anfusikum, naftiina ha ka malaysanina ama ha u malaynina, annakum inigu mithla nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga oo kale inaad tihiin, fii istibaaxatiha, banaysashada arrintaa aad banaysanaysiin. Aad banaysanaysiin maxay? Dhunkashada. Liannahu nabigu wuxuu yamliku nafsahu, naftiisa mid hanta buu ahaa, mid hanta ama joojiya ama xakameeya. Waya'manu, oo ka aamina, alwuquuca, inuu ku dhaco, fii qublatin, dhunkasho, yatawalladu minha, ay ka dhalan karto qublashadaas, inzaalun, inay wax ka yimaadiin, inzaalun inzaal, ow shahwatun, ama dareenba aw ka yimaado, ow hayajaan. Hayajaanka iyo waxoo dhani waa shahwada iyo waa hawlo isku wada dhowdhow. Hayajaanku yani waa dareen dee au qofku waqti au isxajin kari waayo oo kale, hayajaanu nafsin, naftiisu ay muxuu ahaa cirka isku shareerto, wa naxwi dalika, iyo wixii lamida, ma garanaysa. Wa antum inigu laa ta'manuuna dalika, arrintaas ka aamin noqon maysiin. Ragow, iska ilaaliya bay tidhi. Nabigii Ilaahay isagu uu ogaa wuxuu samaynaya iyo wuxuu ay muxuu ahaa ay dhibi uga imanaysa waxaasoo dhan, laakiin rag yahow, waxaa laga yaabaa qaarkiin halkaa markay gaadho sheekadu inaabad isxajin weydiinood, inaabad isxajin weydiinoo sheekada aad dee dhammaystirtiin baaba dhici karta, ma garanaysaa? Ama ka ugu yar ay dee waxba iska yimaadiin oo dee halkaas sheekadii soomkiisa qofkii ku waayo oo kaga jabo. Lix, alxaydu wannifaas. Waxyaabaha jabiya waxaa ka mid a xaydkii iyo nifaaskii oo yimaada. Fa ina kulan minhuma, mid kasta cudurun, waa cudur, yamnacu, oo manciya ama hor joogsada hee can sixati sawmi, soomka ansixidiisa, oo soom kuuma soconayo dumarow haddii labadaa arrimood ay yimaadiin dheh. Fa idaa dara'a, markuu yimaado, cala almar'ati, haweeneydii, asaa'imati, ee sowmanayd, xaydun xayd, ow nifaasun ama nifaas, fii juz'in, waqti, min annahaari, oo dharaara, waqti dharaarta kamida, walow daqiiqadihii yaraa u dambeeyey eedaanka hortiiba ha ahaatee, badula siyaamuha, soomkeeda uu jabayaadhe. Wawajaba, waxaa waajib ku ah, calayha, iyada, qadaa'u dalika alyawmi, maalinka inay qallayso, maalinka inay qallayso. Rawa Albukhaariy wa Muslim can Abi Saciidin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal lla alay slam qaala, wuxuu uhi fi lmar'ati, haweenka iyagoo isagoo ka hadlaya, waqad su'ila, isagoo la weydiiyey, can nuqsaani diiniha, inay diinteedu yani ay ka yar tahay tan ninka meelaha qaarkood, ma garanaysaa? Diinteedu say naaqis u tahay, diinteedu haweenka say diintoodu naaqis u tahay baa su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ihi: alaysa, miyaanay ahayn, idaa xaadad, markay xaydo midkiin, lam tusalli, tu aanan tukanin, walam tasum, aan soomayninna, soom iyo salaadii inayna midnaba samaynaynin, oo yacni maalmahaas waa waxda horta Ilaahay uu ku qoray oo waajib Ilaahay uu ku qadaray oo ka imanayo oo iyadu faraha kuma haysato, laakiin maalmahaas ay dibadda ka tahay, ma garanaysaa, waa maalmo naqsi oo kale. Yani kolley uun ujeedada amase yani siduu nabigu au uga jeedo ama uu arrintan iyada ah xikmadda ka dambaysa uu saa u yidhi, waxaa yaqaana Allah subxaana watacaala iyo dee rasuulkiisa. Laakiin inay maalmaha ay iyadu ayna soomayn, nimankiina ay sooman yihiin iyagu, inay yani farqi ama difron yar u yaro dhexeeya inay yihiin dhinaca diin ahaaneed marka la sheegayo ayuu sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka xayd iyo nifaas, xayd iyo nifaas waa waxyaabihii soomka jabinayay bay ka dhigan tahay. Aljunuunu waridda, ta ugu dambaysaa waa maxay? Aljunuunu waa li qofkii ku imata, waridda iyo inuu diintiiba ka baxo. Wa kilaahumaa, labadubana, maanicun min sixati soom. Qofkii dee ama ridooba ee diin ka baxay ama waa li ku timaado ee miyirkiisa uu ka tego, dee khalaas, soom ma jira hadiito, soomka uu jabaydhe. Wax uu qofka ay dee kan dee isagu ridoobay mooyaane kan kale waxa uu isku keenay maaha oo caqligiisii waayey. Likhuruuji man saama man qaama bihi dalika can ahliyati alcibaada, qofka arrintaa ay ku imatay waxa uu ka baxay dheh inuu u ehel yahay ama au yahayba qof ay wax ku waajibayaan inuu yahay dheh. Wahaakadaa, sidaas ayaa yajibu u waajibi dheh cala asaa'imi, qofkii soomana, alimsaaku, inuu ka joogsado, can hadihi lmuftiraat, waxyaabahan soomka jabinaya, liyasixa, si u ansaxo, sowmuhu, soomkiisu, bad'an min awali duluuci alfajr, bad-an iyada oo laga bilaabayo duluuci alfajri, waaga dilaaciisa, ilaa taxaquq ghuruubi shamsi, ilaa laga gaadhayo marka ay cadceedu dhacdo. Fa in baashara saa'imu, qofkii soomanayay haddii au yani sameeyo shay-an shay min hadihi almuftiraat, oo waxyaabaha aan sheegnay ka mid a, daanan, isagoo u malaynaya, ana alfajra, Fajarkii lam yadluc inuuna dilaacin bacdu weli, inayna weli inay habeen tahay buu u malaynayaa. Marka uu iska wata cuntadiisiiya wixii uu ku jiray. Fatabayana waxa u caddaatay khata'uhu inuu qaldanaa, badula sawmuhu, soomkiisi waxba kama jirayaan, soomkiisii waxba kama jirayaan. Wa amsaka nahaara, dharaartad laakiin wuu afxidhnaani, xurmatan lishahri, isagoo xurmaynaya sharfinayana bisha. Wa qadaa, uu qallayni, badalan canhu, maalinkaa bedelkeeda. Wakadalika sidaasoo kale iyo idaa aftara, haddii au wax cuno, fii aakhiri nahaari, dharaarta aakhirkeeda, daanan isagoo u malaynaya quruuba shamsi in cadceedii dhacday, uma tabayana ay u caddaato qofkaas annahaa iyadu lam takun inaanay ahayn qad qaabat inay dhacday bacdu weli inay dhacday, yani waa u afturay haddana markaa cadceeddii baaba la arkay haddana, badula siyaamu, soomkiisii uu jabayaadhe. Wa wajaba calayhi alqadaa, qalla ku waajiba. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo muhiima, moogtahay. Qofkii oo muxuu ahaa habeen u malaynaya oo wax iska cunay, dan markuu wuxuu ogaaday inayba waa horeba waagii dilaacay, qofkaas soomkiisii uu jabay baa la yidhi, liannu dadaal looga baahnaa buuna samaynin. Inuu dadaala loo baahnaa. Hadday saacado iyo wax waqti lagu eegtaa jiraan, dee waa wixiis way iska cad yihiinba, laakiin dadka eeganaya uun xidigtii heblaa soo baxday iyo muxuu ahaa ee waaga intaa kasoo horeynaysa iyo maxay iyo dadka waxyaabaha xisaabsada ama iftiinka iyo kolkuu soo iyo kuwaa xisaabsada, dadaalkii haddaanu samaynin aqalkaa iskaga jiray uun hawshii war habeen weli baan u malayna iska rito, oo haddana kolkuu albaabku soo baxa dhulkii oo walalaca iyuu arkay. Marka dadaalkaa uu samaynin darteed waxa ay noqonaysaa inuu soomkiisi qofkaas. Kan kale ee isagana ee u malaynaya inay cadceeddii dhacday ee iska cunay wax ee cadceeddiina aanay dhicin, isagana soomkiisa uu jabayaaba. Arrintaas culimadu waxay ka yidhaahdeen waxa xoog badan oo jumhuurku qabaan, jumhuurka markaan leenahay afarta imaam baa kamid a, afarta madhabood imaamyadoodaa kamid a, waxay qabaan soomkaasi inuu jabayo. Culimo badan oo kale oo hadalkooda la cuskan karo waxay kuleeyihiin maya, leanno ikhtiyaarkiisi way ka baxsan tahay arrintani ikhtiyaarkiisi way ka baxsan tahay. Waxayna u cuskadeen laba arrimood bay u cuskadeen. Waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar baa dhacday baa la yidhi inaa la mooday inay cadceeddii dhacday oo la cunay wax, lamana soo guurinin meel uu nabigu ku yidhi soomkii ha la qalleeyo maalintaas, soomkii ha la qalleeyo meel uu ku yidhi. Marka ka aamuska uuna waxba nabigu ku odhanin, waxay leeyihiin culimadani arrintan dambe qabtaay de waxay sheegaysaa in ay arrintaasi arrin yani iyaga farahooda ka baxsanahayd, sidaana ay sameeyeen, nabigiina aanu amrin. Therefore marka qofku au sidaasoo kale sameeyo waxba lagama rabo, qala lagama rabo ee soomkiisa uu u soconaya. Sidoo kale Sayid Cumar ayaa waktiga uu khaliifada ahaa isagu ayaa maalin baa fad iyo adduuna waxba waa la kala arki waayey, waa la iska afturay marka iyadoo loo maleeyey inuu habeenkii dam noqday haddeeto. Wax yar kadib haddana waxaaba cadceeddii baa walalac meel ka soo tidhi. Markaasaa dee saxaabadii iyo dadkii in badan baa ku yidhi de khalaas maalinka waan qalaynaa soo maaha? Mayana eseen u qalaynaynaa buu yidhi. Wallaahi inagu ma samaynin hayra mutajaanifin liithm, inagu dembi uma qastin, arrintana ujeedo uma samaynin, sidaa darteed laynagama rabo inaan qallayno. Marka reasonable baad yani reasonada ay cuskanayaan kooxdan dambi yaanay ahaanba afartii madhabood ee waaweyneydba yaanay ahaanine, waxa ay kutusaysaa inay yani arrin xooga tahay oo wax dhici karana ay tahay. Sidoo kale Imaam Ibnu Taymiya wuxuu kuleeyahay arrintan waxaa laga faa'idaysanayaa laba arrimood baa laga faa'idaysanayaa. Waa mide mar alla marka loo maleeya la xaqiiqsada hadeeta in cadceeddii dhacday in la afturo oon afturka dib loo dhigin oo la dedejiyo kow, ma garanaysaa? Ta kale iyadana mar hadduuna nabigii amrin ounan odhanin dee sidaa ha la sameeyo, iyadana waxa weeyaan in arrintaasi arrin u soconayso oo soomkaasi uu soconayo baa laga faa'iidaysanaya. Markaas labadaa arrimood ayaa arrintaas ka jirta hadda aan kusoo khatinay een sheegnay ee ah adigoo u malaynaya inuuna waagii baryin iyo adoo u malaynaya inay cadceeddii dhacday ood wax cunto labadaba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.